Assalaamu calaykum. Dagaalka Ukraine. Dagaalka Ukraine wuxuu tooshka ku ifiyey ama waaqaca ka rogay ama uu bannaanka soo dhigay caatifadda iyo nacaybka ka buuxa reer galbeedka, gaar ahaana Yurubiyaanka. Haddaba waxaa jira muuqaallo inta badan baraha bulshada ay cid walba ku aragtay ama aada loo faafiyey. Arday Afrikaana oo lays hor istaagay goobaha saldhigyada laga raaco tareenada, in yacni dadka la kala soocayo oo laleeyahay dadkii Ukrainianka ahaa ee qaxayay ha raacaan tareenada, halka dadkan kale ee la midka ah ee iyaguna qaxayay dabcan laleeyahay jooga, waxay naga horeeya caddaanka, gaar ahaana dadka aan isku jinsiga nahay, iyagoo ka wada oo arrintan oo aan ku jirin dowladaha reer galbeedku sida ay sheegtaan inay cilmaaniyad ku shaqeeyaan oo aysan ku jirin arrimaha diimaha. Dabcan meesha si weyn ay diinta usoo geliyeen, waxaana muuqata in yacni eexashada ugu weyn ay tahay oo ay leeyihiin dadkan waa Kiristan, dadka Kiristanka soo yaaca, soo dhowaada, qacmo fura ku soo dhowaada gebi ahaanba qaaradda Yurub. Dadka reer Ukraine in saas loo soo dhoweeyo. Dabcan dadkan waa la barakiciyey, taa garanay, laakiin dadkan kale ee bini'aadamka markan ay leeyihiin xuquuqul insaanka, bini'aadamtinimada, maxay yacni in maslaxadooda ay markaas ay adiga ku marsiinayaan, iyaguna ay markooda ay leeyihiin yacni nama soo geli kartid. Arrinka cajiibka ah ee qof walba oo muslim ah oo maskaxdiisa ka shaqaysiiya, xataa Afrikaanka kale, waxaa hubaala in uu si fiican u xasuusto sanadkii 2021-ka xuduudda udhexaysa dalalka Poland iyo Belarus, xuduuddaas oo qabow badan iyo sidoo kale ay halkaas dhaxan badani ka jirtay, baraf iyo gaajo ay ku haleeshay dad ka soo qaxay Suuriya, Afghanistan, Ciraaq iyo dadyow kale oo halkaa muslimiin in badan in halkaas ay mushkulad aad u weyn ku qabsatay, oo xataa ay suurtagal tahay in ay mar walba ku xaraaqmaan ama ay ku qalibmaan. Iyadoo ay tahay Poland hadda soo dhaweyneysaa ee markaasi yacni guryahooda kusoo dhaweynaya dadkaas kale ee markaasi reer Ukraine. Xuduudeeda waxay geysay kumanaan kun oo askari oo military ah si ay hor istaagaan dadkaas. Haddaba waa maxay bini'aadantinimada imika taalla ayaan horey u jirin? Maxay markii hore u shaqayn weyday xuquuqul insaanka? Yacni dadkani xuquuqdoodii aaway? Yacni waxa iska muuqata oo bannaanka taalla oo aan qofna ayna ka saarnayn, yacni muraayadayna ka saarnayn hab u dhaqanka iyo laba wajiilanimada reer galbeedka. Haddaba dowladaheena iyo dadkeena islaamka ma fahansan yihiin? Dabcan dad badan way fahansan yihiin arrinkan oo xataa mas-uuliyiin iyo dowlado leh, laakiin waxaan jirin awooddii lagaskaga qaban lahaa ee markaasi layskaga qaban lahaa reer galbeedka. Waxayna si baaxad leh u kala qaybiyeen muslimiinta, waxay si baaxad leh u kala qaybiyeen dabcan dowlado fara badan oo muslimiina intay ku duuleen reer galbeedku. Maxaa loola xisaabtami waayey? Hadda Ruushka waa lala xisaabtamayaa, yacni waan aragnay waxa cunaqabatayn dhinac walba laga saaray, yacni mijaha lagaga dhigay madaxa, yacni xadhig lagaga xidhay. Iyadoo sidaa ay tahay dabcan way u diyaargaroobeen dadkaasi Ruushku, laakiin maxaa wax looga qaban waayey markii ay reer galbeedku waxaa sameynayeen? Maxaa tallaabo looga qaadi waayey markii ay xasuuqayeen dadka u dhashay dalalka sida Ciraaq lagu duulay dal dhan, sidoo kale lagu duulay oo 20 sano bambooyin lala dhacayay dalka Afghanistan? Afghanistan maanta 20 sano kadib waxaan indhaheena ku aragnaa in bilahaas kasoo gudbay, dabcan intaa xukunka Taalibaan joogto ma gaadho, yacni hadda hal sano ma gaadho. Iyadoo ay sidaa tahay, dadkaas reer Afghanistan maanta waxay ku nool yihiin 20kii sano ee lasoo dhaafay wax ka duwan, wax farqi weyn u dhexeeyo, nabadgelyo uu qofku maanta meeshuu doono marayo. Yacni mar ayaan mowduuc si gaara uga soo diyaarin doonaa Afghanistan, laakiin waxaa muuqataa yacni dadka si tooshka un lagu ifinayo laleeyahay argagixiso dila dhac, yacni in qofka markiiba la dilo. Waxayna ahayd hadaf ay dejisteen reer galbeedku in ay kula dagaalamaan islaamnimadaba. Wax islaamnimo sheegta dabcan si weyn ay uga soo horjeedaan, waana dagaal qaawan oo yacni adiga laakiin laba weji lagu tusayo ama hal weji oo ah waa xuquuqul insaan, waxaan ka shaqeynaa yacni xuquuqda aadanaha, dadku waa isku wada mid, diime kuma shaqeyno, waa culmaaniyad dowladahayagu, wax noocaas oo kale ah. Laakiin farqi weyn ayaa u dhexeeya. Maantana waxa ay markaasi laba wajiilinimadii ay cid walba fahantay reer galbeedku nooca yihiin, gaar ahaana Yurub. Waxaan nahay Yurubiyan, dadkana waa Yurubiyan.
Waa Kiristan, soo dhawaada, soo gala guryahayga reer Ukraine. Waa sida ay leeyihiin dadka reer galbeedka, gaar ahaana Yurub. Waxaan xasuustaa hadda magaaladan Hargeysa, dabcan waxaa jiray in nin Ingiriis ah oo xildhibaan ah uu leeyahay waxaan u aqoonsanaynaa Somaliland dal madax bannaan. Haddaba waayahay, waxaa jirtay hadal uu nin odaya yidhi, dad ay warbaahintu ay markaasi codka ka soo ururisay oo markaa ka hadlayay xaaladda adag ee lagu jiro, sida abaaraha, sixir bararka. Ninkaas odayga ah ee weyn ee da'da wuxuu yidhi hadal aad u buuran, wuxuuna yidhi: "Ilaahay ayaa awood leh, Ilaahay ayaa awood leh, wax khayr qaba oo aqoonsiya Ilaahay ayaana siin karaa, ee balse xaaladan adag dalka dhinaca looga saaro." Waana hadal yacni ka soo go'aya yacni meel aad u muhiima, taabanayana cidda yacni madaxda, yacni dadka dhinacaas u jiidaya, yacni wejigaas tusaya. Haddaba iyadoo sida ay tahay, in wadamada reer galbeedka aan u aragno yacni heer sare, yacni wax bili-aadantinimoba aan lagu qiyaasi karin, dad yacni naga sarreeya oo kale. Bili-aadan ayaan nahay, muslim ayaan nahay, muslimadana waan ku dhiman doonaa. Dabcan dadka islaamka ah waxay leeyihiin xadaarad iyo ilbaxnimo ka horumarsan oo bini-aadantinimadana uga fiican reer galbeedka, haddii ay noqoto bini-aadamnimo, xuquuq iyo sidoo kale diin. Dagaalka Ukraine waxau bannaanka soo dhigay cunsuriyadda iyo nacaybka ku jira reer galbeedka. Dabcan sidaan kasoo dhawaajinayba, ardayda iyo sidoo kale dadyawgii kale ee dalka Ukraine deganaa, inta badan arday ayaa waddankaasi tagta wax ka barataa, oo Hindi leh, Carab leh, Afrikaan leh, Soomaali ku jirto, cid walba leh, in goobaha isteeshinada ee tareenada laga raaco yacni la yidhahdo ka dega, jooga, caddaan ma tiidiin, faquuq aan horey loo arag in ay goobahaas ka dhaceen. Ardaydiina yacni ay qayladhaan u dirsadeen dalalkoodii sida Nigeria iyo dalal kaloo Afrikaana in laysoo dhaafiyo oo dadkaasi lasoo qaado. Bal haddaba xaaladahaas aad ayuu cakiran yihiin, waxaana yacni loo baahan yahay in dadka islaamka ah ay iyagu isku gurmadaan. Dabcan muslim ayaa nahay, waan iska damqanaynaa qofkaas oo qof walaalkaa ah kaaga dhow aan maanta kula mid ahayn kaas yacni reer galbeedka, Ingiriis ama wuxuu doona ahaadee, aan la mid ahayn, aan yacni aadan barbar dhigi karin. Haddaba mar ay tahay tahay, waxaa loo baahan yahay in islaamnimadeena aan kor u qaadno, aan ka shaqaysiin, u damqano, hiilyaho, cod iyo sidoo kale dhawaq dheer iyo dhawaq gaabanba wax lagu gaadhsiiyo dadka islaamka ah ee dhibaataysan. Sidoo kale arrinta cajiibka ah waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kale wadamada kale reer Yurub, yacni Maraykanku waxa uu hor istaagaa, maadaama uu fiitooda qayaxan haysto, in yacni tallaabo laga qaado waxay ku tilmaamaan Israa'iil, yacni meeshaas la dhoodhoobay waxaas inay ku tilmaamaan dowlad. Marka tallaabo laga qaado la yidhaahdo wuxuu hor istaajinayaa oo uu ka hor qabanayaa isbeerkiisa ah yacni fiitooda qayaxan in aan tallaabo laga qaadi karin. Tobanaan jeer ayuuna adeegsaday arrinkan. Haddaba waxaa loo baahan yahay in aan anagu islaamnimadeeda muujino, ka shaqaysiino maskaxdeenna. Maanta kadibna qof walba oo muslim ah waa inuu dareemo yacni islaamnimadiisa in la necab yahay, in isagoo dhanba la necab yahay, in uusan agtooda waxba ka ahayn. Haddaba hadday saa tahay, annagana bili-aadantinimada way naga dhaxaysaa, laakiin agteeda waxba kama aha. Dabcan waxaan leenahay dhul khayraad leh, barwaaqo ah oo laga faa'iidaysan karo. Haddaba waxaa suurtagala sida Ciraaqba ka dhacday, sidoo kale Afghanistan ka dhacday, lagu duulay si yacni loo boobo yacni horumarka dalkaas iyo sidoo kale khayraadkiisa in la boobo haddii la doonayo, inta yacni sharci yar lasoo dhoodhoobto lagugu soo duulo. Wax badan ayay ka dhacday dunida islaamka. Haddaba maanta cid walba ha dareento xaaladdu halkay maraysa maanta adduunka oo ay sii adkaanayso dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Dabcan iyagu waa gaalo, yacni shaqo kuma lihiin, mana dhexgeli doono dadka islaamka ah, shaqo kuma leh, dhinacna kama dagaalamayaan. Laakiin sidoo kale waxaa hubaal ah yacni qaraxa maanta Yurubiyaanka iyo reer galbeedku ay ammaanayaan, horena waxay odhan jireen waa argagixiso. Faquuqii iyo midabta koorkii ka dhacay Ukraine waxaa ka mid ahaa wiil madow ah oo arday ah oo qaatay midi si uu u kala reebo dadka, isaga oo madowga saarayay tareenka, sidoo kalena ka reebayay dadka caddaanka ah isagoo gacanta ku haysta midi. Arrinkaas oo ahayd in uu u xaglinayo dadkiisa madow maadaama laga reebayo tareenada ay raacayeen. Arrinkaa oo warbaahintu ay aad u qaada dhigtay. Wiilkaas khatarta u badheedhay si uu dadkiisa midabka uu la midka yahay uu u saaro tareenka ayaa ahaa waxyaabihii cajiibkaa.
Ee bannaanka soo dhigay faquuqa iyo midabtakoorka iyo nacaybka ka buuxa reer galbeedka. Waa anigoo Xamse Maxamed oo inagu dhaafaya sidaas iyo nooli kulantee iyo xiiso dambe.